نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo guda jiray duruusteennii Ramadaanta, khaasatan siirada Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, aynu ka wadnay masaajidkeenan Daarusalaam Southall, UK, London. Waxaynu gebagabaynaynay maanta Fatxulmaka, qaswadii la odhan jiray Fatxulmaka. Waxaynu soo gaadhnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Maka degay. Markii uu Maka qabsaday ka gadaal, ugu yaraan rasuulku wuxuu joogay Maka 19 cisho, 19 ama 19 cisho ayuu nebigu joogay iyo habeenadoodii sala allahu calayhi wala alihi wasala slam. Tirada intaa leeg waxaa la yidhaahdaa nebigu wuxuu u siiyey inuu dadka shareecada baro, macaalimta islaamka iyo xaqa, waayo Quraysh iyo Maka waxay ahayd meelaha ugu dadka badan leh ee ummadda oo dhami ay isugu timaado. Waxay ahayd xudunta iyo xarunta Carab oo dhan, hadday ganacsi tahay, hadday diin tahay, hadday ilbaxnimo tahay, hadday suuqyo lagu kala ganacsado tahay, meesha laysugu yimaadaabay ahayd. Marka meeshii laysugu iman jiray ee adduunka oo dhan, maxaan ku dhahdaa, laga xukumayay, mar hadduu nebigu gacanta ku dhigay, waxaa daruuri ah dadka islaamka gacantiisa soo galay in wax la baro. Lidaalika saxaabada iyo rasuulku sala allahu calayhi wala ali wasalam waxay intaa ay joogeen isku dayeen, iyadoo looga tegi doono dad diinta yaqaana, in ay sameeyaan halgan weyn oo dadka lagu saxaayo, dadka lagu saxaayo. Waxyaabaha uu 19-ka cisho rasuulka sameeyey waxaa ka mid ah in gebi ahaanba, iyadoo madax looga dhigay nin la odhan jiray Abaa Usayd Alkhusaaci, coluu hogaaminayo, in gebi ahaanba Maka iyo hareeraheeda laga nadiifiyo wax allaala wixii asnaam ah. Isla markaana rasuulku uu ciidamo kala duwan u diro asnaamtii yaalay dhulka Maka lagaga soo arooro oo dhan. Marka Maka gudaheeda iyo Maka nawaaxigeeda intii laga xukumi jiray oo dhan ee rasuulka gacantiisa soo gashay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, wuxuu u diray ciidamo ka soo nadiifiya asnaamtaas. Magaalada Maka gudaheedana ninkaas waxaa loo diray la yidhaahdo Abaa, maxaan ku dhaha, Usayd Alkhusaaci ayaa loo xil saaray. Lidaalika baa rasuulku u dhawaaqo, wuxuu yidhi, ama cid ka dhawaaqaysa oo isaga wakiilkaabuu diray rasuulku, wuxuu yihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ciddii Ilaahay rumaynaysa iyo maalinta aakhiro, falaa yadac fii beytihi sanama, gurigiisa yaanu kaga tegin wax sanama, ilaa kasarahu, waa inuu jebiyaa. Rasuulku wuxuu bilaabay sala allahu calayhi wala alihi wasala salam in laga saxo caqiidada nimankaas oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, laa taxlifu, maxaan ku dhahdaa, biaabaa'ikum, aabbayaashiina ku dhaaranina, walaa taxlifu maarata billaata waalcuza wamanaata thaalisata alukhraa. Ninka aabbihii ku dhaarta ama Laata ku dhaarta ama Cuso ku dhaarta ama Manaata ku dhaarta, falyaqul, ha yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, dib towxiidkiisii ha u cusbaynaysiiyo. Iyagoo qura maaha, qof kastoo Ilaahay keyrkii ku dhaartaa waa inuu intuu ka toobad keeno Ilaahay dib towxiidkiisii, maxaan ku dhahdaa, maaratay ugu dhawaaqa. Leanna Ilaahay unbaa la weyneeyaa, dhaarta ayaa iskale, Ilaahay baa lagu dhaartaa bes, cid kale oo lagu dhaartaa ma jirto. Towxiidka Ilaahayna waxa weye isaga keligii in la weyneeyo. Marka hadday gowrac noqoto, hadday cabsi noqoto, hadday baryo noqoto, hadday dhaar noqoto, hadday weyneyn noqoto, yaa iska leh? Ilaahay keligii subxana wa taala. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun baa la yidhi maartay amhaalukum. Ilaahay sokadii waxaa caabudaysaan Waa addoommo idinka idinla mida. Waayo asnaamta badankoodu waynu arki doonaaye dad bay ka soo jeedeen, ama dad baa hirgeliyey ama did bay ka soo horjeedeenba. Oo Ilaahay markuu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam u lahaa maaratay, wa qaala Nuuxu rabbi inahum casawni maaratay watabacuu man lam yazid maaluhu wawladuhu ilaa khasaara, markuu leeyahay rabbi laa tadar maaratay, wuxuu yihi maaratay way ku dardaarmay, waxay lahaayeen maaratay, wa qaaluu maxaan ku dhaha maaratay laa tadarunna wadan walaa thuwaacan walaa maaratay laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna wadan walaa thuwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Markay leeyihiin dhammaan, kamaa habata fi saxiixi Albukhaari, waxaa la yidhi xadiidun maxaan ku dhahdaa mawquuf, wa qaala alculamaa maaratay lahu xukmun maxaan ku dhaha marfuuc. Wuxuu leeyahay Imaam Bukhaari kaanuu maxaan ku dhaha rijaal maaratay asaalixuun bay ahaayeen, kaanuu rijaal maaratay saalixiin bay ahaayeen, rijaal saalixiina oo maaratay geeriyooday bay ahaayeen. Kadibna maxaan ku dhaha way caabudeen. Dabeedna Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii waa kan leh waxay ka dhigteen asnaam maxaan ku dhaha maaratay Wad iyo Thuwaac iyo Yacquub maaratay Yacuuq iyo Nasr, shan sanam ayay maaratay oo kala duwan ayay ka dhigteen, oo niman saalixiin ay ahaan jireen, walciyaadu billaah. Marka rasuulku waa kaale man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falaa yadcu fii beytihi, falaa yadac maaratay fii beytihi sanaman ilaa kasarahu. Arrintaa rasuulku isagoo hirgelinaya sal alla alay slam ayuu gudagalay. Marka waagaa hore intaan asnaamtan iyo shirkiga la caabudin, dadku waxay maaratay caabudi jireen Ilaahay subxaana wa tacaala. Kacbadana waxaa loo dhisay tawxiid. Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullahi Ibraahimna kacbadu waxay ahayd meel tawxiidka iyo diintii Nabiyullaahi Ismaaciil Ilaahay lagu caabudo. Yaa asnaamta keenay haddaba? Originally asnaamtu say u bilaabantay? Waxay yidhaahdaan asnaamtu waxay ka bilaabatay nin la odhan jiray Camar ibnu Rabiica ibnu Luxay, oo reerka Khusaaca la yidhaahdo awowgood ninkii dhalay ah, ayaa wuxuu la dagaalamay niman maxaan ku dhahdaa reer bani niman reer Jurhum ah oo niman Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam reebtiga u ahaan jiray. Nimankaa Jurhum iyagaa kacbada gacanta ku hayn jiray. Kadib Jurhum authoritigii iyo kacbadii ay gacanta ku hayeen way faraxumeeyeen, oo kacbadii maaratay way ku ciyaareen, oo maalkeedii bay baabiiyeen, oo dadkii kacbada iman jiray ayay maxaan ku dhaha xoolii ka dhaceen, oo tuug suraaqay noqdeen. Deedna ninkaas la odhan jiray maxaan ku dhaha Camar ibnu Xaaris ibnu Luxay, oo ahaa ninkii Khusaaco ay ka aasaasantay, ayaa intuu ciidan u raadsaday la diriray nimankii jaraahimada maaratay Jurhum, oo Nabiyullahi Ismaaciil reabtiga u ahaan jiray oo maarata carabtii hore ahaan jirtay. Markuu la diriray uu ka qaaday meeshii, dabeedna isaga ayay gacanta usoo gashay kacbadu. Nin saalixa oo dadku ay weyneeyaan oo maxaan ku dhahdaa ayuu ahaa. Inta badanna dadka yaa lumiya? Waxaa lumiya nin cibaado ahaana cibaadaysta laakiin jaahila. Jaahila haddaad aragto nin jaahila oo maxaan ku dhaha dadkuna ay cibaado u filayaan, jahligiisaas baa shaydaanku ka faaidaysta, walciyaadu billah. Qofku hadduu caalim yahay faasiq wuu noqon karaa, laakiin caqiidadiisu lumi mayso, leanna Ilahay buu yaqaanaa subxana wa tacaala. Laakiin qofku hadduu jaahil yahay, shaydaanku wuxuu u qurxinayaa jahligiisii, dabeedna waxaa laga yaabaa inuu waddo khatar ah uu ka saaro. Lidaalika ninka caalimka ah shaydaanku wuu ka fogyahay xagga shubahaadka iyo caqiidada qofka inuu ka khaldo, shaydaanku aad buu uga fogyahay. Laakiin qofka jaahilka ah ee caabidka ah shaydaanku aad buu ugu dhow yahay. Lidaalika qofku waxaa la doonayaa inaanad cibaado waxba tari mayso, inaad ku luntayna garan maysid ilaa aad cilmi yeelato. Ilaahayna yaa yaqaana ciddii cilmiu leh, leanna Ilaahay in jahli lagu caabudo Ilahay ma rabo. Waynu arki doonaa asnaamtani waxay ka timi nin saalixa oo dadku ay weyneeyaan oo kacbadii u hiiliyey oo gacanta ku qabtay, laakiin markii uu nimankii suraaqdaa ka eriyey ayaa waxaa la yidhi wuxuu aaday Shaam buu aaday, wuu xanuunsaday. Marka meel Shaam ahoo biyo kulule ay kasoo bixi jireen ayuu istixmaam iyo inuu kusoo qubaysto oo caafimaad uu ka raadiyo ayuu raadiyey baa layidhi. Kadib markii uu Shaam yimi wuxuu ugu yimi qabaa'il caabudaya asnaam. Deedna wuu weydiiyey, wuxuu yihi maratay Camr ibn Luxay, War waxaan maxaa ku samaysaan? Waxay idhahdeen miydaan haysan? Ma anagu ma haysana buuhi. Waxay war anagu markaanu roob u baahano ama carruur u baahano ama arsaaq u baahano ee aanu u baahano cid aanu barino, iyagaanu barinaa baa la yidhi, oo wax walbana siiya, walciyaadu billah. Asnaamtii buu yihi qaar isiiya oo yacni dariiqo isiiya, dariiqadii asnaamtaa lasoo siiyey. Ila ninka iska qaadan maayo waxan waa lasoo khaliifay, walciyaadu billah. Allow qurun ruqsay. Masiibadii buu kacbada keenay Camr ibn Luxay. Ninkani Saxiixulbukhaari iyo Muslimka iyo axaadiis saxiixaasa ku sugan, rasuulku wuxuu yihi maaragtay laba nin baa lay tusay buu yihi oo naarta ku jira. Mid wuxuu ahaa buu yihi Camar ibnu Xaaris ibn Luxay yajuru maaragtay akhtaabahu fi naar, isagoo madhicirkiisii naarta jiidayo ku wareegayaan arkay buu yihi. Leanna muxuu ahaa awalu man sayaba maaratay sawaaibta Suuratulmaayida, xoolahan asnaamta ay u maxaan ku dhaha khaliifi jireen ee saa'ibada iyo baxiirada iyo awrka geele xaamka la idhaaye maaratay maxaan ku dhahdaa dhabarkiisa maxaa la yidhahdaa la maxaan ku dhahdaa la xoreeyey iyo ee asnaamta maxaan ku dhahdaa loo foofin jiray. Ninkii ugu horreeyey sameeyey buu ahaa. Asnaamtii buu keenay, dabeedna asnaamtii buu xoolo iyana maxaan ku dhahdaa siiyey. Marka asnaamtaa xoolahooda lama taaban jirin, walciyaadu billah. Ninkaa rasuulku naartan ku arkay buri sal ly slam. Ninka labaadna saaxibulmixjan buu ahaa. Saaxibulmixjan wuxuu ahaa nin laangadhaahoo dhitiya, nin dhitiya buu ahaa, ama maxaan ku dhaha maarata marka bakoorad buu lahaan jiray. Mixjanku waxa weyan waa baasha madaxa qalloocan leh, marka wuu dhitin jiray. Marka xujaajtu marka ay dawaafayaan beytka ayuu maryahooda iyo wuxuu Israa waa qaali buu bakooradda suri jiray. Haddii lagu qabto wuxuu odhan jiray maaratay bakooraddaa qabsatay, haddii aan lagu qabanna wuu qaadan jiray. Saaxibulmixjan baa la odhan jiray, walciyaadu billah. Kaana naarta rasuulku arkay yuri sal ly slam. Marka Cabdillaahi maxaan ku dhahay ibnu Camr ibnu Luxay, taarikhdu saas ahayd. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee asnaamta keenay kacbada. Asnaamtaa uu marka kacbada gudaheeda 360 sano baa yaallay, qof wali guryahoodana maaratay asnaam baa ka buuxday. Waxaana ugu weynaa maxaan ku dhahay asnaamtaas kacbada yaalla Hubal baa ugu weynaa. Dibadda asnaam badan baa taallay, laakiin kacbada gudaheeda waxaa ugu weynaa sanamka la idhaahdo Hubal. Beder maalintii maxaan ku dhahdaa maalintii Uxud waxoogaa saxaabada laga gacan sarreeyey, Abu Sufyaan waa kii lahaa uclu Hubal, yani waxaa sarreeyey Hubal baa sarreeyey, walciyaadu billah. Hubal marka ilaa aqdaax buu lahaa lagu faashado ilaa 7 ah. Qaar ba maaratay qaar nikaaxa loo qabsado, qaar magta iyo maaratay loo qabsado, qaar ilmaha haddii ilma laysku qabsado sida xaasku maaratay way gogol dhaaftay ilmaha maaratay maxaan ku dhahdaa kaasaa loo maaratay waa kaasaa lagu faalin jiray. Oo haddii bahalkaa qorigaas qadxigaas uu soo baxo waa idinka mid, way iska qaadan jireen. Hadduu doono been ba haadee, haddii ilmihii maaratay reerka ka tirsanaa uu idhaahdo idinka tirsanana way eri jireen. Waxaasay walaaqi jireen, walciyaadu billah. Qofku markuu xaajo leeyahay ilaa uu sanamkaa ka faashado muu tegi jirin. Inagi nidhi mid waxa ku qoraa ifcal, mid waxa ku qoraa laa tafcal, mid waxa ku qoraa maaratay muhmal. Marka asnaamta kale ee taale kacbada gudaheeda waxaa ka mid ah mid la odhan jiray Isaaf iyo Naaila. Waxaa la yidhahdaa laba nin iyo naag maxaan ku dhaha Yeman ka yimi oo iswata oo isjecel bay ahaayeen. Kacbaday dawaafeen habeen. Marka kacbadii laga seexday aaggii bay isku keliyeysteenoo deedna xumaan bay ku sameeyeen kacbada iyagoon isguursan. Kadibna Ilaahay laba sana wuxuu ka dhigay maaratay laba dhagax. Kadib markii muddo la joogay dee boqolaal sana ahee taarikhdoodii maaratay ayaaba asnaam laga dhigo la caabuday, walciyaadu billah, kacbada gudaheeda yaallay. Lidaalika waata Caaisha radia allahu canha
الشيخ عبد الرشيد.
markuu weydiiyey
عبد الرشيد هي بلاك وثاق في لوهم ولا مشاوة ولا.
Curwa ibnu Zubayr ayaa Caaisha wuxuu weydiiyey aayadda qur-aanka ah ee Ilaahay uu ku yihi subxaana wa tacaala: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa an yatawafa bihima. Xadiiskuna saxiixaynka iyabuu ku yaallaa sunanka. Wuxuu ihi habaryaroy, aayaddani waxay sheegaysaa ninka Safa iyo Marwa dhexdooda dawaafa inaanay dhibaata ku jirin.
Macnaheedu ma waxa weeyaan inaanay waajib ahayn ba? Ilay Safa iyo Marwa in la dawaafaana arkaanta xajkay ka mid yihiin iyo cumrada. Falaa junaaxa. Marka wuxuu fahmi waayey dhibaata ma jirto haddaa iska dawaaftaan, macnaheedu fahmi waaye. Marka waxay tihi sidaa maaha, waayo waxaa la odhan lahaa bay tihi an laa yadawafa bihima, falaa junaaxa an laa yadawafa, dhibaata kuma jirto inaanay dawaafin baa la dhihi lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan bay tihi laba sanan baa ooli jiray, midna la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa maaratay, midna la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa maaratay Naaila oo naag bay ahaan jirtay, midna la odhan jiray Isaaf. Marka labada sanam ayaa labada buurood kala yaallay, Safiya Marwa. Marka saxaabadii ogeyd labada sanam markay imaka is yidhaahdaan dawaafa beytkii Ilaahay, waxay u qaadanayaan cibaadadii baadilka laga dhigay ee labadii sanam maxaan ku dhahdaa ka soo jeeday in cibaadadoodii la mid tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi iyadoo arrintaa xaraj ilay labadii sanam meeshii laga qaad, Safa iyo Marwa in la dawaafana waa cibaado ka soo jeeda Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ummu Ismaaciil. Haajara markay biyaha raadsanaysay ee biyaha ay daydaysay waa tii 7 jeer carartee, marna Safo fuushay marna Marwa. Deedna Malku Jibriil waa kii meeshii ilmaha yara jiifay halka Samsamka garabka ku dhuftay ee biyuhu ka soo boodeen ee haddana ay soo carartay. Tii baa Ilahay cibaado ka dhigay, cibaado hore oo astaantan ka horreysay bay ahayd. Marka saxaabada waxaa la leeyahay ina Safa walmarwata min shacaa'ir illah, Safa iyo Marwo shacairta waaweyn ee Ilaahay la weyneeyo ee la caabudo, Ilaahay lagu caabuday ka mid tahay. Waman yucadim shacaira fa innaha min taqwa alquluub. Marka inaad dawaaftaan oo waajibkaa hore soo celisaan baa laydinka rabaaye, ha ka taxarujin oo ha ka baqanina oo asnaamtii taallay daraaddeed ha moodina inaad ku dambaabaysaan. Aayadda macnaheed waa saas, aayadda macnaheed waa saas. Lidaalika qofku inuu sunnada barto, siirada barto, sababu nusuulka Qur'aanka barto, markaasuu diinta fahmaya, markaasuu diinta fahmaya. Marka labadaas waxaa la Naayla iyo Insaaf waxa nin iyo naag xumaan sameeyey, dabeedna Ilaahay masakh iyo naskhi ku sameeyey, kadibna dadku ay caabudeen. Asnaamta kale taale waxaa ka mid a meelo kala duwan oo jasiiradda ah. Asnaamtii waxaa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa caabuday markii la halaagay ka gadaal ayaa dib shaydaanku usoo nooleeyey, ayaa dib shaydaanku usoo nooleeyey. Oo waxay yidhaahdaan nimanka la yidhaahdo Cadnaaniyiinta oo iyagu diintii Nebiyullaahi maxaan ku dhahay Ismaaciil haystay, niman ahlu tawxiid ahaayo Maka deganaa, ciddii ugu horreysay sanam caabuday waxaabay ahaayeen nimanka la reer Hudayl, Hudayl ibnu Mudrik, Cabdillaahi maxaan ku dhahay ibnu Mascuud reerkoodii oo yay caabudeen. Waxay caabudeen sanamkaa la odhan jiray Suwaac. Waa asnaamtii Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii la caabuday oo dib loo soo celiyo, shaydaanku waxyooday. Waxaanu yaallay halkan Yumbuc, magaaladan Yumbuc la idhaha Jiddow dhow ayuu yaallay. Marka qoys ka mid a Banulaxyaan oo reer Hudayla ayaana sadana ka ahaa oo sanamkaas dadka uga afcelin jiray, walciyaadu billaah. Qolada Kelb la yidhaahdo iyana waxay caabudi jireen Wad, sanamkii Wad la odhan jiray, shantii sanam Dawmatu Jandal buu yaallay. Qolada la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa maaratay Khaywaan oo qolo yar ahayd oo iyana Caraba waxay maaratay Yacuuq bay iyana caabudi jireenoo meel Sanca iyo udhexaysa Maka oo Maka 2 maalmood looga socdo tuulo la yidhahdo maaratay Khaywaan ayuu yaallay sanamkaas oo reere Khaywaan la yidhahdo degan yihiin. Hamdaan nimanka la yidhahdaa waxay iyana caabudi jireen sanamkii la odhan jiray maxaa waxay caabudi jireen, waxaa la yidhahdaa Hamdaan. Iyagu waxay ku darsadeen baa la yidhahdaa Ximyar oo sanamay caabudaan lama soo rarin, waayo ninkii Duunawaas la odhan jiray ee yuhuudiga ahaa ee muslimiintii maxaan ku dhaha Nabiyullaahi Ciise raacday ku laayay Najraan ee ay ku soo degtay suuratu maxaa la yidhahdaa suuratu lburuuj, wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiiz alxamiid. Nimankaas ninkaa Duunawaas ee muslimiintii Nabiyullaahi Ciise raacday intuu godadka u qoday asxaabu lkhuduud annaari daat lwaquud idhum calayha qucuud, ninkaasi jasiiratulcarab khaasatan inta udhexaysa Maka iyo Yaman dadkii wixii uu laayay mooye wixii kale qasab buu yuhuud kaga dhigay. Marka waxay dhahdaan nimanka Hamdaan la yidhaahdo iyaga sanamkii ay caabudi jireen waxaa maaragtay diinta Yuhuudda ayuu qasab ku geliyey Duunawaas. Duunawaas Ximyar baa iyagu waxay caabudi jireen sanamka la yidhahdo maaratay Nasr, Iyo guri la odhan jiray maaratay Ri'aam, labadaba way caabudi jireen. Calaa kulli xaal, saddexda sanamee ugu waaweyn ee aaggaasoo dhan laga caabudi jiray waa saddexda suuratu, maxaan ku dhahdaa, maaratay Annajm ay sheegtay: afara'aytum Allaata waalcuza wa manaata athaalisata alukhraa alakum dakar walahu lunthaa tilka idan qismatun diisa. Marka waxaa la yidhaahdaa sanamka ugu weyn wuxuu ahaa Cuza, waynu arki doonaa. Cuza wuxuu yaallay sanamkaa ugu weyn meel la yidhaahdo Waadi Nakhla oo dhinaca Shaam ah ayuu yaallay.